Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogo muhiim ah, xogo xasaasi ah. Xaaladdu meel halisahay maraysaa. Xasan Sheikh markaan idin leeyahay, war Xasan waa munaafaq, war waa waxa aan dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoonayn, war waa waxa uu sheegayo soo jeedinaya been ay u badan tahay. Dad ba waxay lahaayeen Xasan Sheikh baad ka soo horjeedaa. Maxaa dhacay maanta? Tii ugu xumayd oo ugu foosha xumayd oo weliganaga aan malaynaynay inay imaan doonto. Dadka qaarkii waxay islahaayeen ma imaanayso, laakiin anugu weligay waa ka tuhunqabay maray tahayba inay imaanayso. Maantay safiirkii noo fadhiyey Kenya miyuusan ka soo dhex muuqan xalfad la yidhaahda afakaadho oo Kenya Yuhuuddu ku dhigato isagoo dhex taagan? Shalay muxuuna lahaa Xasan Sheikh? Yuhuud miyaa wax fiican ah? Yuhuud miyaa wax wanaagsan ah? Yuhuud miyaa wanaag ka shaqaysa? Marka dadka waxaanu idiin soo bandhigayaa hadalkiisii iyo xalfaddii oo uu dhex taagan yahay safiirkii ama danjirihii noo fadhiyey Kenya. Ceebtaa iyo foolxumadaasu siday u dhacayso, bal ila daawada. Waa kan hadalladiisii Garguurte.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka isbahaysiga 4 maalin ka hor maalinimadii ciidda warbaahinta iyo shacabka caasimadda kula hadlay, waxa uu weerar afka ah ku qaaday maamulka gumaystaha Israa'il, waxa uuna ku tilmaamay cadowga koowaad ee xilligan Soomaali ay leedahay.
Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen dadka Soomaaliyeed? Su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan.
Balse naga wad halkan oo nagey Nairobi. Sawirkan fiiri, kan fiiri, kan kaleetana fiiri. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shiray Israa'il ku qabatay Nairobi. Madashan oo lagu magacaabo Afakaadho ayaa Israa'il iyo Kenya ku soo bandhigaan muhiimadda afakaadhada, waxaana furay safiirka Israa'il ee Nairobi, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu goobjoog u ahaa safiirka Kenya, Danjire Jibriil Cabdulle. Isqabadsii dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmo ka hor cadow ayay ku sifaynaysay xukuumadda Talaabiib, iyada oo ka soo horjeesatay xiriirka dhex maray Somaliland iyo Israa'il, balse safaaradda Soomaaliya ee Kenya waxa ay ka qayb
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceebtaa iyo foolxumadaas baa dhacaysa. Waxaa dhacday Xasan. Markaa idin leeyahay, war Xasan in Somaliland la aqoonsado bar buu ku leeyahay, Israa'iil falagelinteeda bar buu ku leeyahay, dalkan shisheeyuu u wadaa, dalkan meel fog buu rabaa inuu aadsiiyo. Marka aan idin leeyahay, waxaad aaminsan tihiin inaan Xasan wax ka sheegayo. Waxaan soo aragnay ama aan ognahay ama aan maqaal nuga ah amaba noo muuqda weeye waxaan sheegayno. Safiirkii haddii Israa'iil aan wax cilaaqaaduhu Xasan iyo Israa'iil aysan isla lahayn, ma u malayn lahay danjiro xun oo daciif ah oo aaday halkaas xalfaddaas Yuhuudda tegey inuu aadi lahaa? Ma u malayn lahaydeen danjiruhu hadduusan ka gowsaysan Garguurte? Haddaan Garguurta hawshaan ka dambayn, haddaan Garguurta waxa uu sheegaya aysan been ahayn, haddaan Garguurta Yuhuud lexejecla ka hayn, haddaan Garguurta Yuhuud ausan waxba ku qabin, ma danjiraa iska aadi lahaa xalfadda wax ka geli lahaa? Meel danjirahaagu aaday waa meel dowladdaadu og tahay wey, wax madaxweynahu og yahay wey, wax kale kuma dhaqaaqo. Ilaa waxaa loo magacaabay meeshaa inuu tago oo dalkaas aan safaarad ku leenahay inay muuqato heshiis aan nahay. Dalkii heshiis ah baa safaarada isla yeesha.
Wax kale iyo arrimo kale looma dirsan karo. Marka wixii Soomaali qusaysa bas baa qofkaasu ka hadlaa. Dalkaa difiisiisa ee maxaan ku yidhahdaa, arrimaha looga baahan yahay safaaradaasu, qofku markuu meel aadayo oo safaragelayo, barnaamijyadaas wixii qaldama halkaa inuu ka saxo, intaa keli ah aqoonsigaas ku joogaa. In labadaas dal heshiis tahay, cilaaqaad ka dhexeeyo, qofkiisa muwaadinka oo dalkaas ku noolna hadde dal safaarada uu ku leeyo, wixii qaldama safaaradda lala aadayo ay saxayso. Intaa keli ah baa safaaradaha horta loo sameeyaa. Inuu ka soo dhex muuqdo marka Yuhuud aan nicibnahay oo uu shalay markuu lahaa, ma Yuhuud baa wax fiican ah, ma Yuhuud baa wax wanaagsan qabata, ma Yuhuud baa annagu aan aamini karnaa, ma saas baa, ma Israa'iil baa wax fiican samaysa, ma Israa'iil baa dal Soomaaliya dal Islaama danaysa, ma Israa'iil baa wax wanaagsan qabata, waxyaalihii noocaas ahaa oo noo sheegay miyaysan been noqon? Miyaysan kadaa'ibna kadaa'ib uusan ahayn? Miyuusan ahayn munaafiq korka muslin hoos ka munaafiq? Miyuusan ahayn Garguurti? Annagu waa ognahay inuu munaafiq yahay, inuu khaa'in yahay, inuu Yuhuud heshiis kula jiro, Somaliland inay go'do inuu 80% leeyahay. Waa ka warqabnaa, waana ogsoonnahay. Laakiin adiga midkaagan qabyaaladda iyo qurunka iyo bakhtiga ku shaqaysta, barnaamijkaas haddii laguu sheego ilaa aad aragto lagama dhaadhacsiin karo. Waxbaad ka sheegaysaa, waad neceb tahay, waxaas baad ku haysaa. War qofkan dhaandhaankaa oo wax mataraha oo munaafaqa, war dalkan madaxweyne kama noqon karo, war dalkan ma xukumi karo, dalkan ha laga qabto. Markaan idin leenahay, war sharciyaddii 4ta sana ahayd waa dhammaad. War intuusan ba iyo hoog noo keenin aan ka hor tagno. Markaan idin leenahay been baad qabta. Maanta ma ka soo dhex muuqda safiirkii ninkii la oran jiray Jibriil? Ma ka dhex muuqdaa Yuhuudda bartankeedii? Ma ka dhex muuqdaa? Xaggee marka ma Yuhuud baan marka la diriri karnaa? Ma Yuhuud baan la dagaalami karnaa? See Yuhuud marka ula dagaalanaa? Bal noo sheega, Ilaahay baa idinku dhaarshiya, noo sheega. Haddii danjirihii xunka ahaa oo noo fadhiyey Kenya au Yuhuud bartankeedii isagoo la xalfadaynaya afakaadho, xalfadda afakaadho, afakaadhada xayeysiina, hadduu xayeysiin nooga soo dhex muuqdo Yuhuuddii, Yuhuudda xayeysiinteedii hadduu ka soo dhex muuqdo isagoo wax ka xayeysiinaya, wargar guurtow, ma adaan arrinkaan ogeyn? Hadda waxaa lay sheegay, wuxuu yidhi waa u yeerahaya. Maxaa u yeertaa? Baashii ka amuraa qabatay. Adduunkaanu sideeda fawaaxish xumada Soomaaliya way soo bandhigaan caalamku. Waayo fiiri, qof aan ku filnayn, aan loogu talagelin baa xukunka haya oo madaxweyne noo noqday. Waxa ay tusayaan dalka Soomaaliya marka qofkaasu inuu yahay qof qaawan. Qof qaawan maxaa qofka astura? Qofka waxaa astura maryaha. Haddii maryaha laga dhigo, maxaa soo baxay? Wixii la qarin jiray oo dhan soo bannaanka ma imaanayaan. Soomaaliya qof qaawan baa madaxweyne ka noqday. Hadda xilku ka dhammaadayna waa ka waa sii fadhiisto, waaba sii qaawan yahayba muluq. Waxayna barayaan meeshaa qarsoodi baa lagu geeyey ninkaa. Mar alla markii qarsoodi lagu geeyey, waxay dhaheen aan si fiican u qaawino. Marka ilaa walba waa qaawanay Soomaaliya. Dee waxaa la ogyahay Soomaaliya qof ku filan, ceebteeda qarin kara, sharaf u soo hoyin kara, karaamadeeda ilaalin kara inuusan madaxweyne ka ahayn kursigan ugu fadhiyo. Qof xun oo lagu adeegto oo maxishoodo ah oo aan han lahayn oo aan qab lahayn inuu kursiga ugu fadhiyo. Sidaa darteed marka waxaa dhacaysa wax kastoo xun markii la sameeyo in lasoo bandhigayo Soomaaliya laleeyahay wataasa simcadda Soomaaliya wataa waa dhibata. Hadda yaa dhihi kara marka saaka Yuhuud baan la dirirayna? Qofka u hor qodbaynayo Yuhuud oo wax uga sheegi karo waayo, ii sheega, sheega nacala. War waxaa sheega hadde, waxaa sheega bal, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye. Waxaasaa saaka annaga madaxweyne noo sheega, waxaa saaka kursiga noogu fadhiya madaxweynuhu waa fiican yahay. Dad masaakiin oo baktiyey oo dee ilbay oo halka doolar iyo labada doolar wax moodaya. Anigu umaba qababa dad saaka Soomaaliyeed, waxba yaan dadka Soomaaliyeed ka sheegin, umaba qababa dadka Soomaaliyeed saakay inay Xasan ay taageersan yihiin. Xoogaa yar oo Xamar joogto oo show qabiilnimadaas aw dee ku quudiyo, wax yar oo mataqaanaa xun oo uu ku quudiyo, waxaasaa taageera. Intay taageeradoodu leeyihiin waa arag. Marka Horta ceebtii halkaasay maraysaa, baashii farahay ka baxday. Soomaaliya saaka ceeb bay dhaxlaysaa. Soomaaliya saaka waa qaawan tahay, futadeedii iyo qooraheedii iyo dabadeedii iyo maxaan ku yidhaha shuunkeedii ama bisqinteedii saa u taqaanaanba saaka bannaankay taallaa. Waa cabbirannahay. Qofkaasaana noo geystay xunka waa daciifka, wax kaloo nooma geystay. In saaka aan nala ogaado waxaan nahay, meesha aan naalno, tabarteennu intay leeg tahay, sharafteennu sida ay tahay. Garguurtaa noole xukunka kuwii u dhiibtay, xukunka kuwii saaray, kuwii magacaa ku qoray oo u codeeyey, duf Allaha idinku bixiyo, duf Allaha idinku bixiyo, duf xun Allah idinku bixiyo. Meel xun baadna dhigteen, meel xun Alla idin dhig. Kuwii saas saameeyeyow, kuwii siyaasadda Xasan ku doortayow, kuwii codka ugu ridayow, saaka meesha Soomaaliya taalla adinkaa dhigay. Meel fog kama imaan in Yuhuud saakay loo xalfadeeyo. Asaguna shala uu lahaa: ma Yuhuud baa saaka aamini karnaa? Ma Israa'iil baa saaka dalkeenna jecel? Ma Israa'iil baa saaka islaama? Ma Israa'iil baa saaka islaam jecel? Ma Israa'iil baa wax lasoo dhawaystaa? Ma Israa'iil caadan jirihii u geeyey? Wixii dhacaba, wixii dhacaba dad baa noo keenay. Saaka in allaala iyo intii keentay waxaas, in allaala iyo intii keentay waxaas, saaka waa shalaysan yihiin. Shay adugu aad keentay inaad shallaydo maxaa ka xun? Shay adugu aad keentay, war marka hore ka fiirso, war inta aadan farin ka fiirso, war waxa aad dooranayso, waxa uu qaban karo, waxa uu keeni karo, war inta aadan farin ka fiirso. Maamaha Ingiriisa waxaa "Look before you leap." Intaadan falin ka fiirso. Marka koowaadba haddaadan waxa aadan ka fiirsan, marka aad ceelka gasho dalaq tiraahdo kugu soo dumo oo naftu kaasii baxayso, haddaad tiraahdo waa ceelka, haddaad tirahdo ka war waayahay. Sidaa ogsoonnahay, bisha 4teeda waxaa loo ballansanaa mudaharaadkii. Mawjadihii mudaharaadkuna kor bay usii laba jeer jirmaabarayaan oo dee siyaasiyiintii iyo dadkii cuqaasha ahaa iyo dadkii caqliga lahaa dhammaantood baasha waa habeenba habeenka ka dambaysa waa sii laba lixaadsanaysaa. Ninkii Maatanaad ahaa Sheekh Shariif buu la kulmay. Waa markii saddexaad oo toddobaadkan gudihiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay. Su'aalaha ay isweydaarsanayaan ee ay ka wada hadlayaanna waxa ay tahay in mudaharaadkaas la qabanayo, bannaanbaxa dadku masiirkooda ka hadlayaan. Wakhtigaanuna tegey oo dhammaaday, Xasanna si sharci darraha kursiga ugu fadhiyo, dadkana uu handadayo, dalkaanna ay Soomaaliya leedahay. Qof kastoo caqliloo wax garanayo dabiirluuna ou hanka qabo maadow. Marka laba waxyaabood baan ku furayaa buu yidhi: musharax Galmudug noqo oo iska daahan xumada iyo Garguurta waxa uu kugu maaweelinayo. Tan kale, ciidanka NISA oo adugu aad xukunto, agaasimihii aad u tahay, yaysan dadkaa shacabkaa dhibaatayn. Berri waa lagugula xisaabtami doonaa. Wuu aqbalay sida xoguhu igu soo gaarayaan inaan wax ciidanka NISA ah aysan ka qayb qaadan bannaanbaxaas 4ta bisha socota, aysan shacabka la carqalatayn, aan la dhibaatayn. Way is aqbaleen inuusan ka tanaasulin musharaxnimada Galmudugna waa uu aqbalaa layidhi. Maalinta marka 4ta bisha waxaa horay hordhac ah aan helaynaa kooxdaa Saqmi ee hogaamiye Garguurtay wakhtigu ka dhammaaday in ay sheegeen meelo cayiman baa bannaanbuxu ka dhacaya. Waa been, waa khaa'imiin, waa tuug, waa munaafiq. Israa'iil meelha ku sheego wakaasi meel meelha ku sheega la dhaha Israa'iil. Wuxuu yidhi waxa uu sheegaya waa been, meel cayiman ma jirtaan. Wuxuu rabaa dadka masiirkooda iyo aragtidooda inta ay gaarsiisan tahay ama heerkulkoodu joogo inay bannaanka soo dhigaan oo la arko inaan dadka Soomaaliyeed asiiba caasimadda ku nool, gobollada kale waa looga inaysan rabin, caasimadda dadka ku nool 99% inay naceen inay muuqato buu diidan yahay. Waka Meelo cayiman xitaa haddii hadda la diyaariyo ma oggola. Sidii oo kale is hordaag ku samaynaya siyaasiyiintii hoggaamin lahayd ama dadka isugu yeeri lahayd. Waa been Garguurte, ha ka yeelinina. Bannaanka u soo saara awooddiin oo la soo baxa. Meel cayiman wax la yidhahda ma jirto. Waa qaa'in, waa munaafaqaas Yuhuudda futada ka leefleefaya, haddana la dhahahaya Yuhuud iyo ma rabno, yaysana soo gelin. Yuhuud miyaa fiican? Wakaasaa maanta ha lagu quusto. Wakaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Kenya, wakaa la xalfadaynaya, soo muuqday oo lasoo duubay si qarsoodiya u tago, xoogaa lacaga nooga soo qaad baali, markaasaa lasoo bandhiga. War waa ceebtaa iyo foolxumadaasu mar walbana badaye, ceeb iyo foolxumo Allaha badee. Yuusan been idiin sheegin. Soo bannaanbaxa. Ciidan xabadinu ku ridi karana ma jiro. Hal qof oo askari oo xabad ku ridi kara shacabka hadday soo baxaan ma jiro. Been weeye. Shacab baa la hadlaynayaa, shacab baa xabad lala dhacay. Waa kay ka shacabka xabadda la dhacay, xaggee buu gelayaa? Askariga xabadda ku ridaya xaggee buu aad? Yuuse xabadda ku ridaya soo hooyadii iyo walaashii iyo adeerkii dadkiisii maaha? Ma askarigu ma doqon baa? Ma wax caqliga la'ba? Ma dhoohan ah? Berri yuu xukumayaa? Berri yuu askari u yahay? Ma jirto. Ha la soo baxo. Waxa dhacaya ma leh, waa nabadgelyo. Wallaahi been ma idiin sheegayo. Hal askari ah waad arkayseen. Hadda waxaa laga gudbiyey ninkii ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ninkii Macalin Mahdi ah. Waxaa loo gudbiyey adduunweynaha dacwad, Interpol baa loo gudbiyey. Waa maxkamad, Heeg buu tegi doonaa. Ogaada, waraaq baa la gudbiyey intaa dheer oo la leeyahay dadka masiirkoodii iyo sharaftoodii ninka ku xadgudbo, dadka dilayo, xirayo, laynaya, shacabka baabi'inaya, waa kan, waa dembiile, waa lagu caddeeyey. Meel ma aadi karo, uma dhaqaaqi karo, waa maxbuus. Aakhir biishna gacantaa lagu soo dhigi doonaa. Marka shacabka Muqdisho, soo bannaanbaxa, caddeeya masiirkiinna, u diyaar garooba inaad sidaa cadowga iskaga dulqaadi lahayd oo naacow nabadeed loo heli lahaa, dhaqaale loo heli lahaa, dalkeennu horumar iyo nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo dib isku soo celintii karaamada ummadda Soomaaliya 4ta sano burbursanayd sidii loo heli lahaa. Ha loo yagleelo, ha laga shaqeeyo. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Farriintan qaada oo meel fog gaarsiiya. Damiirlaawow kuma jirtid, damiirlow meel fog gaarsii. Nacallaa kugu ooli weydi. YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media, subscribe ka saara. Facebooku waa Farxaan Media. Meel alla meelaan baraha bulshada ku leeyahay, meel alla meeshan ka soo baxa clipka fogeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.